War degdega saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ku darsa xisaabta, dadkii ayaaba ku kacay Aadan Madoobe oo waxa ay dalbanayaan in Laftagareen dib u soo laabto oo xukunkiisii ay hadda dib u tabayaan. Daawo muuqaaladan, dadkii ayaaba boorkii Aadan Madoobe uu ku sawirnaa inta soo qaatay gubaya oo ku istaagay. Sida Xasan Sheekh looga nacay Muqdisho oo kale ayaa Aadanna looga nacay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawo muuqaalkan, waa shacab banaanbaxaya oo caraysan, islamarkaasina ku dhawaaqay erayo ka dhana Aadan Madoobe. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay ciidankii Laftagareen in ay garab heleen oo ay hadda hiilo ka helayaan dhinaca dadka shacabka ah. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa oo barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa goorta la filayo natiijada in laga soo saaro ceelka shidaal ee Curad One, kaasi oo markab shidaal oo uu leeyahay Turkiga u dhaqaaqay dhowaan, markabka lagu magacaabo Kakri Bay. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaaladii aad soo daawateen. Waa shacab cariisan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, kuwaasi oo sheegaya in aysan ku qanacsanayn habmaamulka madaxweynaha cusub ee loo geeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa ay ka tabanayaan cadaalad darro. Waxay sheegayaan dhinaca kale dagaalo qabiil in ay ka dhacayaan deegaanadii Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina uu u itaal la'yahay madaxweynaha maamulkaasi loo magacaabay ama la doortay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dadka shacabka ah ayaa si cad u sheegaya in Aadan iyo sidoo kale Laftagareen marka la isbarbar dhigo, Laftagareen uu u wanaagsan yahay, islamarkaasina ay raboon lahaayeenba inuu isaga dib ugu soo laabto xukunka ama talada maamulkaasi. Tani ayaa ka dhigan ciidanka Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba iyo Laftagareen qudhiisaba in taageero shacab ay helayaan, taasi oo siin karta energy iyo tamar ay kusii dhaqaaqaan, islamarkaasina kusii dhiirigeliso howlgalka dib u xoreynta ah oo ay ku jiraan. Kacdoon weyn ayaa marka ka curtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii shacabka ay kugu kacaan oo ay dhibsadaan xukunkaagana, waa ay adag tahay inaa xafiiska aad joogto. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka qayb galay caleemasaarka Aadan Madoobe oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in geeska gees deegaanada Koonfur Galbeed, kasoo bilaab Ceel Barde ilaa iyo Baraawe, looga dabaaldegay guushii Aadan Madoobe uu ka soo hoyey doorashadii uu galay. Waxa uu si guud u caddeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa laga dhadhansanayay ama fasiraadda hadalkiisa ku dhex jirtay ahayd uun in dadka shacabka ah si midaysan ay u soo dhoweeyeen Aadan Madoobe oo ay ku farxeen inuu madaxweyne ama hogaamiye uu u noqdo. Hadalkaas ayaa meesha waxaa ka bixinaya kacdoonkan hadda curtay, islamarkaasina dadka shacabka ah ay dhigayaan oo ay ku leeyihiin: "Kuma rabna Aadanow ee iska bax." Weliba madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya laad iyo darbo ayaan kaaga saarayna ay leeyihiin haddii madaxaaga uu soo laaban waayo oo dabcan wax aad maqli weyso. Dadkan shacabka ah badanaa waxa ay joogaan hadda muuqaalada aa aragteen laga soo duubay Baydhabo gudaheeda iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, weliba Afgooye ilaa iyo Marka. Waxaana la socotaa halkaas inay isku hayaan beelaha Biyamaal iyo sidoo kale Hiraab. Hiraabna waa Habar Gidir iyo dabcan beelahan kale la isku geey. Waxaana la sheegayaa in dagaal uu dhex mari karo haddii hadda aan lagu bixin oo xaaladooda ay tahay mid allow sahal ah. Si guud marka dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya labada garab ee halkaasi isku haya marka laga soo tago, dadkii shacabka ahaa ayaa had Aadan Madoobe buuq ku furaya oo maalin kasta waxay yidhaahdeen sidan ayaa dibadbax u dhigi doonaa haddii Aadan uu dhegaha ka furaysto baaqyadeenna iyo sidoo kale talooyinka iyo fariimaha aanu u direyno. Wax walba oo kusoo kordha arrintan isha ayaynu ku hayn doonaa saaxiibayaal. Sidee ayaase u aragtaa kacdoonka shacab ee hadda ka dhanka ah Aadan Madoobe ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhanka kale, Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in natiijooyinka ugu horeeya ee sahminta ceelka shidaal ee Curad One la filayo in la helo dhammaadka sanadkan, iyadoo shirkadda shidaalka qaranka Turkiga ee ay sii wado qodista ceelkan. Ceelka Curad One oo ku yaala qiyaastii 372 kilomitir waqooyi bari kaga beegan Muqdisho ayaa noqday ceelkii ugu horeeyey ee si rasmi ah looga qodo badda Soomaaliya. Mashruucan ayaa loo arkaa tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya u qaaday dhinaca sahminta iyo sidoo kale baarista kheyraadka shidaalka ee ku jira baddeeda. Qodista ceelkan ayaa uun timid kadib markii lasoo gabagabeeyey sahmin dhulgariir oo casri ah oo laga sameeyey saddex baloog oo badeed. Xogtan laga helay sahmintaas ayaa lagu ogaaday meelo loo arkay inay leeyihiin fursado wanaagsan oo shidaal iyo gaas laga heli karo, taasoo sababtay in la guda galo qodista Curad One oo ah ceelka shidaal ee ugu horeeya ee Soomaaliya ay kala soo baxayso shidaalkeeda. Sida qorshuhu yahay, ceelkan ayaa la filayaa in uu gaaro qoto dhan ku dhowaad 7500 oo mitir, halka qodistiisuna ay qaadan karto ilaa 288 maalmood. Taasi ayaa ka dhigaysa mid ka mid a ceelasha shidaal ee badda ugu qotada dheer ee haatan laga qodayo caalamka, iyadoo howlgalkanna u baahan yahay farsamooyin casri ah iyo qalab heer sare ah oo dowladda Turkiga ay ka caawinayso Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in howlaha qodista ay si habsami leh u socdaan, islamarkaasina la dhammaystiray falaqaynta xogihii hore ee sahminta. Wuxuu xusay in hadda diiradda la saarayo baaritaanka iyo qiimeynta ceelka Curad One si loo ogaado nuuca iyo baaxadda kheyraadka ku jira. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda ay rajeynayso in natiijooyinka ugu horeeya ee qodista la helo dhammaadka sanadkan, inkastoo uu carabka ku adkeeyey in geedi socodka qiimeynta ceelka uu u baahan yahay baaritaano farsamo oo dhammaystiran ka hor inta aan la soo saarin gunaanad rasmi ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kama tanaasuli karno mabaadi'dii shalay aan u istaagnay 2006 iyo wixii ka dambeeyey oo wiilasha faraha badan ay ku dhinteen taageeradooda, oo runtii anigana ii ah wax aad iyo aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo waqti badan geliyey hawshaan, aad ay ugu mahadsan yihiin. Runtii qof in la taageero waa wax dhaca, laakiin taageeradan waa iiga duwan tahay taageerooyinka kale, sababtuna waxay leedahay taariikh. Taariikhdaayadu waxay tahay runtii xilliyadii adkaa ee la soo maray waxay ka mid ahayd xilliyada laysoo taageeray. Taageeradu caawa curad maaha, laakiin waxay ku socotaa dariiqii ay mari jirtay. Marka waxaan isweydiinaya, waa talow maxaad ku abaalgudi doontaa? Bani aadamka waxaa ugu fiican inay isku taageeraan wax ummadoo dhan wax ugu jiraan, nacfi ugu jiro ama danu ugu jirto. In qaran la dhiso oo dalka laga xoreeyo dhibaatooyin waa arrin dadka dantoodu ay ku wada jirto oo qof walba ay ku gaarayso meeshiisa. Arrintaa iyada oo qiimiga leh dadku kama wada qayb qaataan, waxaa ka qayb qaata in yar oo Ilaahay fahamsiiyey. Marka inaad adinkoo dhallinyaradii beesha is soo abaabushaan oo taageeradiina aada muujisaan, waxay ku biyo shubanaysaa inaad taageerteen mashruuc Soomaaliyeed oo ujeeddadiisu ay tahay qof walboo Soomaaliya inuu helo sharafkiisii uu mudnaa iyo karaamadiisii, inuu helo dowlad cadaalada oo siisa adeegga u baahnay. Taas waa inaad midda aan isugu wada imaanayno oo qiimiga gaarka noo leh isu kayna keenta iyo diidmo la diidan yahay weecashada ama qallooca ku dhacay dowladnimada wakhtiga badan lagu soo bixiyey, wiil badan u dhintay, mid badan u dhaawacmay, dad badan u barakaceen, in maanta lala aado meelaan sax ahayn. Sida aad la socotiin, maraaxishii adkeed oo lasoo maray, abaalmarinta dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay hal shay ayay noqon kartaa: dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad cadaalada, inay helaan sharafkii iyo karaamadii ay mudnaayeen, inay soo noqoto midnimadoodii.
Inay helaan cadaalad buuxda, qof walba meeshii uu ka rabay inay soo gaarto. Marka oy ku dhaawacmeen oo aada wada og tihiin beeshaanu inta ay ku lahayd iyo sida uga muuqatay lagama tanaasuli karo. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda Soomaalida meesha uu ka soo bilowday iyo maanta uu maraayo. Xil gaara ayaa ka saaran beelweynta aan ka wada dhalannay in la toosiyo dariiqa dowladnimada oo aado shala meeshii ay ku badi jirtay oo aheedo ummadda Soomaalida inay isu yimaadaan, wada hadlaan, ka heshiiyaan hannaanka doorashada, inaysan ka dhicin dalkan doorasho booba. Arrintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waajibaa ka saaran, laakiin si gaar ah beesha aan ka wada dhalannay waajibaa uga saaran. Taageeradiinnuna waxay jawaab u tahay arrintaas. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay garaadka sare ee beesha Maxamuud Hiraab ee caawa meeshaan keenay, waana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ay ku kala hormaraan. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxau jeclaystay wax hortiisa dhacay islaamka ka hor, xilfulfuduul wax la dhihi jiray, wax kalena ma ahayne. Reer Makaa waxay ku heshiiyeen qof la dulmaayo inaysan ka aamusin, qof daalima inaysan ka aamusin, inay garab istaagaan. Marka macnaha ay samaynayso waxa waaye beeshu inay go'aansato inaysan dulmi fiirsanin, oo runtii aan aaminsanahay inay faham iyo garaad sare tahay. Waxaan idin ballan qaadaya aniga dhinacayga inta hawshaanu socoto iyo marka la guulaystaba insha allahu inaanan oggolaanin dulmi. Wixii loo soo dhintay oo loo soo dhibaatooday oo wakhtiga dheer loo socday, qof walba iyo qolo walba iyo koox kastaba inay gaarto Ilaahay idankiisa. Waxa ka jira dalka boobka hantida dadka ah, caburinta ah, amni darrada ah, kala qoqobka ah, kala firdhinta dalka dadka Soomaaliyeed ahna inaysan sii soco doonin, oo dariiq wanaagsan oo la yaqaano oo dowladnimo fadhida oo sal muggiisa oo gaaraysa daraf iyo daraf gaaraysa.